Halkani waa sayladda xoolaha ee xoolaha lagu kala iibsado magaaladaasi Hadhagaala. Waxaa yimaada xoolo 500 oo neef ka badan oo u badan adhi maalin kaste oo halkaasi lagu kala iibsadaa. Degmada Hadhagaale waa degmada ugu xoolo badan, islamarkaasina hooyo ah bulsho xoolo dhaqata ah ku dhaqan Hadhagaale iyo nawaaxigeeda.
Baalagarkeegaana.
Hay, magaalada sheeg meesheeda dee.
Magaaladana waa aniga degan. Way wanaagsan tahay. Roob la'aan baa noogu xun, roob la'aan. Dowladuhuna in la soo yar caawiyaan baan doonaynaa.
Way calaamadaysanaysaa saad arkaysaan. Hay. Wallahi inuu rar u noqday.
Roobayte.
Haye, Roobayte.
Haa.
Haye, reabtigaa waa qoloma?
Raabtigay waa Yoonis Muuse.
Naftaadu?
Naftaydu waa Samaroon. Waa kaa hooyo, waan fiicannahay. Adiga arkaya de badhaadhaha noo jooga, balaaya nooma dhowa, barkhad Ilaahay baan qabnaa. Roobka Allah noo haya, roobka.
Allah noo haya.
Haa, cuntada Allah haya, caafimaadka Allah haya, cuudkayagina wuu noo barakaysan yahay. Galabtana cirku wuu darooraya. Cawo gooniyaan leenahay. Casiis baan ku dhaartay, wax kale kugu dari maayo.
Reerkan tolkaa iyo reerkan kale ka soo jeeda is haya, maxaad ugu baaqaysaa fariin xaggan adoo Hadhagaala joogo?
Waxaan leeyahay Isaaqa gaaloobay ka soo hadhoo nabadiinni ahaada. Allah ina caafiyo, caafimaad nabadeed Allah ina siiyo, allaha ramxad qalbiga iyo quluubtay nii gasho. Sidaad ahaydaan Allah iniga dhigaan leeyahay, wax kaloon ku dari ma jiro. Ninka Yuhuud soo dhoweeyey Ciise iyo Samaroon mahina, muslimka Ilaahayba ha ku duulo. Muslimka Ilaahay badhan ha ka noqdo gaalka. Kolkaan salaadka tukanayno, Ilaahow Yuhuud iyo Nasaaraha nagu darin han leenahay. Hadduu isagu soo dhoweeye, Ilaahay iyo ummadduba kaa waa ka dhan. Samaroon iyo Ciisaha soo koobin, ummaddii muslimkii ay kaalaya dheh. Haa, kaa isaga, kaa isaga.
Gabaya ma haysaa?
Gabay haddaan hayana geeraar halkan kuma baxo. Waa kaayo, waa waayeel bay noqoto, kaymaha dacuhu u galay, ma garatay?
Waayo aragtinimadaada nooga waran.
Nimcad Ilaahay uun, Ilaahay been.
Maxaad u soo joogtay maceeshadda? Gabayga waad gabaydaa, maceeshadana ka waran, maxaad u soo joogtay Hadhagaale?
Hadhagaala waxaan u soo joogay cuntada oon siisanno sulumi sulumi, shilin shilin, laba laba liiro, qarshi qarshi baa u dambeeyey. Siday u socotay iyay imika maraysaa qalinka cas. Haa, lacagtii baa wax lagala baxay inbaa laleeyo. Lacagtii haddaan kun 2000 laguu dhiibo, islaantii iyadoo afka marmarsan unbay imanaysaa. Xaggaa lacagtaa dhulku iyuu ka barakaysan yahay. Yaa haye, anu hayada faraha gelin maaye. Wixii Rabbi dabada ka soo uleeyuu keenay, fariin uma diranine, bisinkaan u qabannay. Keelad haddayna siiyaan waan ku abaal qabnaa. Yaa ha kol haddaanan qayladhaan diran oon ilaa waar noo keena wax haddaanan odhan, Rabbi oo wada uuni hadduu dabada ka soo kaxeeye, dee waxaan ku hadalnayba waa nagu ceeb. Waxaan ku maanta qayladhaan laguma daraya, Qaadir baan sugaynaa muxuuba ku.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cismaan waa beri. Kashafaa buu kuwa dheeriya. Hadhagaalaan joogna, waa dilaaliinta xoolaha iibisaan nahay. Arigu sidaa oo walaalkiiba soo sheegay, City un baa noo timaadee, dad kale looma yimaado. Gobolka City wax ka yimaaday un baa noo yimaado, kaana wixii waddanka u dhashay un baa naga iibsada. Halkay doon ha geeyaan, biyo ay geeyaan iyo meel kale waxay ula macaash tagaanba. Meesha ugu saylad fiicanna waa nahay. Caawimaad haddaad doonayso, wixii aad naga caawidiinna, ceedceed baan ku iibinaa, ceedceed ayaan ku iibinaa. Waa ninkaana arkaya qoraxda, ninkaa keenana waa kaa dhididsan, waa kaa ninkaa yara bidaarta dusha ka dhididay. Sidaa baan nahay. Anigu halkaaba timihii igaga dhammaadeen saan u jooga.
Wadaad, waxaad naga caawiday xagga biyaha iyo xadhkaad naga caawiyeysiin. Shirkadahana noo soo tabiya, walaalahayow. Gobolka yagan degmadaydana waad ka dhimbarasqatiine, indhaha ku soo qaada oo waa meesha ugu dakhli ka soo hoydee. Aan hoos noo yar eega, hoos noo eega. Xasan Cabdiyo, waa sidaa iyo warku waa nabad weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Jaamac Faarax oo ku Wardheer Gebax oo jooga magaalada Hadhagaala. Xoolaha sayladdu aad bay qaali u tahay, aad iyo aad. Qiimaha 20 ilaa 20 ilaa 15, neefka u hooseeya meelaha 8 baa lagu helaa, ma garat? Kolkaas sidaa weeye warku, walaalkay.
Sawir halkaa soo mar.